Madaxweynaha Somaliland iyo dowladda Mareykanka ayaa ka wada hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland. Safarka uu ku joogo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudaha wadanka Kenya ayaa markii ugu horeysay wargeysyada caalamku ay qorayeen, sidoo kalena waxay ka waramayeen arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Mareykanka ayaa la sheegay in Somaliland uu si weyn u danaynayo aqoonsiga uu siiyo Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in markaasi isagana uu siinayo saldhig military oo markaasi dhaca gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Wargeysyada caalamka ee The Guardian iyo sidoo kale wargeysyada markaasi adduunka ayaa qorayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrinta socdaalka Kenya iyo qaabilaada heerka sare ee uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee uu kala kulmay dhigiisa wadanka markaasi Kenya, Mr William Ruto. Waxaana warbaahinta Carabta iyo sidoo kale warbaahinta Ingiriiska iyo Mareykanku ay hayeen kuwa ay markaasi si weyn uga hadlayeen arrimaha xasaasiga ah ee ugu weyn arrinta aqoonsiga. Mar wax laga weydiiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in markaasi rajo weyn oo ka qabo aqoonsi uu siiyo madaxweyne Donald Trump, waxa uu sheegay Trump inuu noqon karo ninka keliya ee maanta ku dhiiran kara in markaasi uu aqoonsado Somaliland. Geesta kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa warqad markaasi aqoonsi u dhiibay madaxweyne markaasi William Ruto markii uu la kulmay, waxaana ka wada hadleen danaha labada wadan. Dowladda Kenya ayaa si weyn markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ugala hadashay xiriirka kala dhexeeya dhanka ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka bulshada, maadaama Kenya dad u dhashay oo markaasi tobanaan kun kor u dhaafaya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dhulka reer Somaliland. Waxaana markaasi dadka markaasi ka shaqeeya gudaha Somaliland ee isugu jira farsamo yaqaaniinta, ganacsatada iyo sidoo kale macallimiinta ay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland kusoo badanayay, taas oo xiriirka Somaliland iyo wadanka Kenya sare u qaaday. Madaxweynaha wadanka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa tilmaamay in waajib ay tahay in dhanka diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale kor u qaadista dhaqaalaha ay ka wada shaqeeyaan, taasina ay tahay mid markaasi waqti xaadirkan loo baahan yahay in markaasi laga wada shaqeeyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa geesta kale isagana waxa uu u soo jeediyey in madaxweynaha wadanka Kenya uu si degdeg ah u aqoonsado Somaliland, maadaama dhowaan iyagu ay aqoonsadeen dowladda Kosovo, waqti xaadirkana ay waajib tahay in aanay ka labalabayn oo ay ku dhiirato dowladda Kenya aqoonsiga Somaliland. Socodka iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay gudaha wadanka Kenya, safaaradda uu furay, arrinta diblomaasiyadeed ee markaasi wejiga yeelatay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aada uga carootay, iyo sidoo kale siyaasadda ay ciyaartay Kenya ee ah in markaasi la macaamil ay la sameyso Somaliland, hoostana markaasi ay markaasi waxeeda ay ka caddeyso, halka Soomaaliyana afka baarkiisa iyo sidoo kale waraaqa ay markaasi ku seexiso. Lagu tilmaamay in markaasi uu ahaa siyaasad khiyaano oo markaasi lagula kacay Soomaaliya, kuwaas oo madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka warbaahinta ugu jira ay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay si weyn u hadalhayeen oo ay ku tilmaameen in markaasi dowladda Kenya ay Soomaaliya khiyaantay, Somalilandna ay booskeeda gashatay oo markaasi dowladnimo iyo sidoo kale jamhuuriyad u aqoonsatay, maadaama safaaradda loo ogolaaday madaxweynihii markaasi uu la kulmay madaxweynihii kale ee Kenya, iyo sidoo kalena diblomaasiyiin iyo safiiro caalami ahna ay markaasi iyaguna ay hayeen kuwa ay la kulmeen. Wargeysyada caalamka markaasi halkaasi wareysi uu ku siiyey warqada aqoonsi oo markaas Somaliland uu kaga dalbanaya Kenyana uu markaasi u dhiibay, taasi in gebi ahaanba ay tahay mid markaasi muujinaysa in markaasi Somaliland guul weyn markaasi ay gaadhay oo dhanka siyaasadda diblomaasiyadda ah, Soomaaliyana markaasi ay ku dhacday god madow, taas oo markaasi saacadihii ugu dambeysay iyo maalintii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka degay gudaha wadanka Kenya ay hayeen kuwa ay aada ugu faraxsanaayeen warqadda kasoo baxda Kenya ah ee midnimada Soomaaliya ay ilaalinayaan, taas oo markaasi lagu jeediyey sidoo kalena lagu mashquuliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo diblomaasiyadeeda, laguna tilmaamay in markaasi Soomaaliya ay markaasi ceeb iyo fadeexada dhex fadhido, halka Somalilandna guul markaasi taariikhi ah ay gaadho weligeedna aanay filanaynin, maadaama arrintan siyaasadda ee laga soo shaqeeya ee diblomaasiyaddana ay tahay mid markaasi Somaliland iyo Kenya ay isla ogaayeen.
Edo, oo maxaad beenta noogu sheegtay? Maxaad u tiri Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye la qaabili mayo, waxa weeye qasriga madaxtooyada dowladda Kenya lagu qaabili mayo? Oo maxaad noo qiyaatay, Edo?
Oo sotan ninkii dhammaa loo kala kiciyey Cabdiraxmaan Ciro ahaa oo khasriga madaxtooyada waxa weye dowladda Kenya lagu soo dhoweeyey oo hamaamuus loo sameeyey. Dee inaan been isku sheegna waxa weye nagama dhexayn. Ha, maxaad noo khiyaanta? Maxaad tiri wax walbaan qabto waxa weye ftada afkaan isaga daba xiro Cabdiraxmaan Ciro dowladda Kenya qasriga madaxtooyada ku qaabili maysa? Maxaad noo tiri eedo? Oo eedda miyaadan xishoonayn? Malaa'ig baa garbaha ka saarane. Dee eedda haddii sideedoo kaleeto waxa weye lagu siray, fadlan muuqaalkan iga lalay gare, igana sii sheergaro, saaxiibada la wadaag. Bale ku degt, bale ku degt, xaniya badana. War ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa balaayuu la soo baxay. Madaxtooyadii Kenya baa waxaa laisku dayay inta shosh looga furo la yidhaahdo, dacayada inta la fidiyo la yidhaahdo la qaabili mayo, saa la yeeli mayo, ma uu qaabilaya madaxweynaha Kenya Ruto, waxa weeye futada afku isaga daba xiraya, ba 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 bala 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 bala. Saa waxaa la arkaba ninkii oo maamuus loo sameeyo meeshii madaxtooyadii dhammaan lagu qaabilay. Been baad noo sheegteene. Dee miyaadna dad Ilaahay rasuulka yaqaana aan nahayn eedo? Dee eedda iga daa, dee dhibaatadaad igu haydo, nin weyn baa tahaye. Waryaa ninkaan Cabdiraxmaan Ciraa muxuu ahaa? Waaba nin sunaya sun socota weeye. Aayaro howlihiisa iska wataa, waa iska shamlaxleeyaha, waa tegaa, ama buuq ama ha buuqin, kii kaa guulaystaa la yidhaha, ama ha buuqin ama ha buuqin, kii kaa guulaystaa la yidhaha. Futada iyo afku isaga ka daba xiraya. Dee eedo ka carar alaabta basada diiran iyo ku leefine. Naawaad ka tagtaa ninkaan basada diiran, nin caadiya maahane, waa nin balaayaha waxa weye manaxaan ku jiran yahay. Iyo futada afka isaga ka daba xiran, laba iyo eber kugu dirin ku nuugine. Been baad noo sheegtay eedo. Ninkii dhammaaba waa la qaabilay, hab maamuus aan inaba caadi ahayn baa lagu soo dhaweeyey. Sidii Muuse Biixi loo soo dhaweyn jiray si ka daran baa loo soo dhaweeyey eedde. Dee eedda sidaa baa loo soo dhaweeyey. Ha, anaa kuu sheegaye.
Hahey hahey, war aad iyo aad weyn baa ku jira. Warbaahinta The Guardian baa qoraysa warkii hore weer soo dhaaf. Somaliland president says recognition of state on the horizon following Trump talks. Iyagaa qoray hadda, anigu ma qorin. Iminka wuxuu Cabdisalaan si qorqortaan ba iska leeyi maaha. Intaa Google garee, iyadaa kuu soo baxaysa cidda tiriyo waxaasoo dhan. Haddaba exclusive waa war xasaasi oo xiise leh. Somaliland president says, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yidhi, recognition of state, aqoonsiga qaranka, macnaha Somaliland ayuu ka wadaye, on the horizon following Trump talks, wadahadaladii aanu Trump yeelanay waxa uu kaga jiraa halka hore. Haddaba inay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanku ayay taasi ku cadaynaysaa. Waxaana weeyi arrimahani waa arrimo waaweyn oo soo macnaha baxaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu waraysi siiyey intii aanu u safrin dalka la yidhaahdo Kenya ka hor, waxa uu waraysi siiyey warbaahinta The Guardian. The Guardian ayaa ka mid a warbaahinta ugu waaweyn adduunka oo dhan. Warkanna waa warka ugu weyn maanta ee suuqa yaalla ee ay qorayaan warbaahinta ugu waaweyn. Iminka way kasii wada qaateen oo waxay ku wada daabaceen warbaahintu bogagooda oo dhan, waad baari kartaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, bidaar dambe ay soo qorina qoladii timahoodii waanaga kala baxnay, timihiina waa kuwa soo baxay. Waxaan idinku yiri markaa khayr baan idiin rajeynayaa. Arrinkan waa arrin farxad weyn la wey.